Caawa waa 29-ka bisha Ramadaan, waa habeenkii ugu dambeeyey witir ahaan. Ramadaan laga yaabo habeenkan laysii dhiman tahay, laakiin witir ahaan waa habeenkii ugu dambeeyey. Hadday tahay habeenkii ugu dambeeyey witir ahaanna, waxaa laga yaabaa inay tahay habeenkii Leylat Alqadr. Nacam, Leylat Alqadr waxay u badan tahay 27-da, laakiin wax 100% dhahay Leylat Alqadr 27-day ku jirtaa ma jirto. Haddii ku jir 27-da bis ahaan lahayd, Nebiga sal Allahu alayh wasalam ma ictikaafi laheen oo habeenkii 27-da inuu tukado kusoo dhaqaaqi lahaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay 29 waaye caawa. Caawa waxaa loo baahan yahay 29. Waxaa laga baahan yahay marka caawa arrimahan soo socdo oo aan sheegi doono inaad ku dadaashid, khayr Allah ku siiye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaa darsiisu ammaada dukaanka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Caawa waa 29 waaye, waana habeen witr ah waaye. Habeenadan oo kale waa habeenada aadka ugu jaaniska badan oo loo baahan yahay qofka inuu xoogga saaro. Nebi sal alla alay slam markuu sheekeynaya Leylat Alqadr wuxuu 10 ku dambeeya ku jirtaa, 10 ku dambeeya maalmahay ku jirtaa, tirada isdhaafkay ku jirtaa, 21-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, sax, 29-ka, 27-ka. Alxamdulillah, masaajidka aadaa loo soo buuxiyey. Xaramkan jooga, alxamdulillah, waxaa loo soo buuxisiyen caadi ahayn, meel la kala istaagaa la waayo. Caawa 29 waayo. Waxaa loo baahan yahay marka in laga faa'iidaysto oo wax badan la sameeyo. Maxaa la sameynaa? Arrimahan kuu sheegaya ku dadaal insha Allah tacaala. Tan ugu horrayso lagaaga baahan yahay caawa ku dadaashid waxaa waaye salaad. Salaad inaa u istaagtid waaye. Nebi sal alla alay wasallam markuu sheekeynaya Leylat Alqadr wuxuu yidhi: "Man qaama Leylat Alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi." Macnihiis maxaa mataqaanaa? Qofkii u istaaga Leylat Alqadr, istaag macnaheeda waxaa qofkii tukada waaye, salaada tukado, ku dadaalo. Haddii masaajid aad joogtid, imaamka la bilaabo lana dhammay, ilaana fadli gooniyay leedahay. Nebi sal alla alay slam wuxuu noo sheegay xadiid: qofkii imaamka la bilaabo salaad oo la dhammeeyo wuxuu helaa asigoo ajir habeenka dhan qof taagnaay oo kale, habeenka dhan qofuu taagnaay oo kale ayuu helaa. Sidaa darteed marka caawa waa jaaniskii ugu dambeeyey oo laga yaaba inaa Leylat Alqadr ku haddaa hor u soo heshay, alxamdulilah, laakiin haddaad hor u soo helin, laga yaaba inaa caawa ku jirto. Waxaa doqonnimo ah adigoo intaa maalmood 29, 28 maalmood soo seexanay, soo aqrisanaysay, soo ictikaafay, soo sujuudaysay, inaa caawada ugu dambaysay ugu muhiimsanaad ka seexatid. Caqli xumo waaye. Arrinta labaadoo lagaga baahan yahay caawo kalena ku dadaashid marka waxaa waaye Qur'aankiina aqrisatid. Qur'aanka waa kalaamullah, waa wuxuu Ilaahay u jecel yahay waaye. Haddii weli wax meel ay kuu marooyeen oo aadan weli dhammaynin, caawoo kale khatim. Shan jusday kuu dhimantahay xataa, caawoo kalo yuu kaa tegin adoo Qur'aanka dhammaynin. Ka faa'iidayso, tus Ilaahay subxana wa tacala: Ilaahay, Ramadaan waa dhammaaday, caawo inay ugu dambaysaa laga yaabaa, anigana Qur'aanka waa dhammaynaa. Shan jusday kuu dhiman tahay, saddex jusday kuu dhiman tahay, toddoba jusday kuu, caawoo kale Qur'aanka waqti geli. Lan Allahu aclam, berri waxaa laga yaabaa soo noqonnaa laga yaabaa, habeen dambe inaysan soo noqonnaa laga yaabaa, oo taraawiix dambe aan la tukanin, tahajud dambe la tukanin, oo 29 ku dhammaadaa laga yaabaa. Ilaahay inuu 30 noo gaarsiin waa laga yaabaa, alxamdulilah. Laakiin haddii 29 ku dhammaato oo Qur'aanka dhexda kaa maraayo, waxaa laga yaabaa mar kale furinaa laga yaabaa. Dadka badi Qur'aanka bisha Ramadaan u badan yihiin inay aqriyaan, qaar aqriya way jiraan, laakiin Qur'aanka xoogga saar intaa saari kartid, aqri kuna dadaal, khayr Allah ku siiya. Arrin saddexaad lagaga baahan yahay waxaa waa zakaat alfitriga. Haddaadan bixin, weli ka gaar. Zakaat alfitriga waa fard waaye, qof walba laga baahan yahay. Haddaadan bixinin, weli ka gaar, hadda waqtiga haysataa. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: zakaat alfitri waa fard calaa kulli muslim waaye. Adigaa lagaa rabaa, carruurtaada laga rabaa, qof walbaa laga rabaa. Waxaa loo baahan marka inaad ku gaar zakaat alfitr. Haddaad bixisay bixi, haddaadan bixinin si uu dhaqsaha badan inaa u bixisadaa loo baahan yahay. Ciidda, salaada ciid haddii la tukado, aadan zakaat alfitr weli aadan bixinin, zakadaada wax ma jirto. Jaanis haysataa. Rasuul sal alay slam zakaat alfitr wuu ka sheekiyey fadligeeda, waajib waaye taas number one. Tan labaad, Rasul sal slam wuxuu yidhi: wa tucmatun lilmasaakiin wa tuhratun lisaa'im waaye. Soonkii aa sooneed qaladaadaa samaysay si wax kaa noqdeen, qaladaadkaas uu Ilaahay kugu dhaafo, uu kaaga cafiyo oo soonkaaga nadiif kugu noqdo. Dharkaaga markay wax gaaraan waa la dhaqaa, soo maaha? Waa la nadiifiyaa, qusdii gaarto waa la hurgufaa bisha Ramadaan. Marka zakadaada, Rasuul sal slam wuxuu yidhi, waa tuhratun lisaa'im waaye, wuu kuu nadiifinaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid soonka. Haddaa zakaat alfitri weli aadan bixinin, inaad bixisid. Arrinta afraad lagaaga baahan yahay waxaa caawa kale ducada waaye. Ducooyin badanaa jirto. Ducad Leylat Alqadr Rasuul sal alay slam uu sheegayay oo Rasuul sal Caaisha markii weydiisay: "Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii," ama "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Taasoo kale ku ducayso insha Allah tacaala. Waa caawa inay Leylat Alqadr noqotaa laga yaabaa, inay hore usoo martan waa laga yaabaa, inay caawatan waa laga yaabaa. Adiga wax ma khasaaraysid, marna wax ma khasaaraysid, waa faa'iidaysahay. Ducayso ducadan oo kale, ducadan ku ducayso. Ducooyinkaan ka soo sheekeynay, 29-kii ducaan ka soo sheekeynay, ka maanta haddii lagu daro.
Aan ka soo sheekaynay. Ku wada ducayso, ducooyin badan aan soo gudbinay. Intaas duco ku ducayso, khayr Allah ku siiyo. Af Soomaali ku ducayso, Carabi ku ducayso, laakiin caawa kalo Ilaahay tus addoon istaahilo in loo dembi dhaaf inaad tahay, addoon jecel inuu Ilaahay u dembi dhaaf inaad tahay. Marka caawa kale ducayso insha Allah tacaala. Ducada ku duco, aadaab ducaa waa ka soo sheekanay, weysayso, qiblada ujees, gacman kor u taag, laakiin caawa duca la'aan iyo ku dhaafin. Khayr Allah ku siiya. Arrinta shanaad oo lagaga baahan yahay waxaa waaye, Ramadaan hadduu dhammaado, ciidi maxaa plan ku ah? Ma sii diyaarsid ciid plankaaga? Ramadaan kadib maxaa ku noqonaysaa? Ma Ramadaankii sidii ka hor ahaan jirta miyaa kusoo noqonaysaa, mise waxaas kaa beddelaayo? Taas number one waaye. Number two, Qur'aankaaga schedulekiisa ma u samaysatay? Wadaci muu soo diyaar garowday ama siyaam sita Shawaal muu diyaar garowday? 6da maalmood ka dambaysa iloobin iidan inaa soonto insha Allah tacaala. Haddaa loo baahay plankaaga inaa sii samaysatid. Qofku markuu wax plan samaysto, si fiican ay ugu shaqaynaysaa. Ramadaanku waa dhammaaday, intaasoo jusaan aqrinayay, intaasoo maalin ictikaafayay, intaasoo maalinaan soomayay, waxaas dhanaan samaynaya. Ramadaanka markuu dhaw wixii ma la istaajinaa? Marka maya, lama istaajinaa. Meesha laga sii wada, sidee loo wadaa? Hadda inaad plankeeda sii degtid oo kasii shaqaysidaa loo baahan yahay insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Ku dadaal, weligaa gadaal ha u noqonin, hore u socotid maahine gadaal ha u noqonin insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Ugu dambayntii, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuuna cafiyo, dembigeena dhaafo, dembigii waalidkeena dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, dadka bisha Ramadaan naarta laga xoriya Allah nagu daro, dadka loo dembi dhaafo Allah nagu daro, dadka Leylat Alqadr la waafajiya Allah nagu daro, dadka soo cumraysta cumradu Allah ka aqbalo, dadka ictikaaf ictikaafkooda Allah ka aqbalo, dadkii sadaqay sadaqadooda Allah ka aqbalo. Qof walba oo khayr sameeyey, Ilaahi subxana wa taala khayrkiisa ka aqbalo. Ilaahay ha u laba jibbaaro. Ilaahay dadka naarta laga xoriya Allah nagu daro. Dad badanaa dhibaataysan. Ilahay waxaan weydiinaya dadka dhibaatada inuu ka wada qaado, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta walwalsan walwalka inuu Ilaahay ka qaado, inta dhibaatadaas dhibaatada inuu Ilaahay ka qaado, inta carruur la'aanta carruur fiican inuu Ilaahay siiyo saalixiin ah. Aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxana wa taala ha idin wada xifdiyo, dembigiina keena Allah dhaafo. Waa inuu berri insha Allah tacaala iyo xalaqa kale insha Allah. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.